Cabdifataax Maxamed Cabdi waa 16 sano jir ku jira sanadkii saddexaad ee dugsiga hoose, waana wiil dhalinyaro ah oo leh hal-abuur soo jiitay indhaha bulshada uu la nool yahay. Muuqaalka iyo naqshadda waa kuwa gaadiidka ay bulshadu isticmaalaan, laakiin duruufaha qalab ee uu isticmaalay ayaa gaarsiin awooddiisa uu dhaafin waayo dhaqdhaqaaqa oo keliya. Fikradda hal-abuurkiisa iyo aaladda ay ka kooban caagag iyo kartoono la isku xiray ayuu ka sameeyay gawaaridan yaryar oo soconaya. Haddana weli waxa uu ku howlan yahay samaynta kuwo waxtar asaga u leh.
Insha Allah heerba heer buu leeyahay kowdhe. Hadda ayaantii hore waxaan samayn jiray kuwa aan soconaya, haddana kuwa soconaya. Hadda ayaanta baxar aan sameeyo kuwa caadiga aan u fuulayo soconaya.
Cabdifataax oo dhigta dugsiga hoose dhexe sare ee Oktoobar oo aan kala kulmay iskuulka isagoo ku jira imtixaanka mid ka mid ah maadooyinka uu ka barta halkan ayaa sharaxaya baabuurtan yaryar ee uu sameeyey oo uu sheegay inuu ku tala jiro hadda samaynta gawaari noloshiisa uu isticmaalo.
Magacayga waxaa weeyaan Iftaax Maxamed Cabdi. Waxaan dhigtaa iskuulka October School. Waxaan ahay dhigtaa dugsiga hoose fasalka saddexaad. Waxaan ku aaminayaa inaan sameeyo baabuur soconaysa. Da'dayduna waxaa weeyaan 16 sano. Diyaaraddan waxaan ka sameeyey kartoomo. Tan waa gaari iskarogada oo aala inta badan lagu shaqeeyo ciidda aan ku qaadano. Gaari kale waa gaari yarkoo bajaajta. Marka waa isku dayay horta markii hore, markaan anoo yar baan sameyn jiray. Waxaan ayaantii dambe waxaa arkay oo hore waxaan dhihi nin weyn baa tahay qashka wax ku barata u samaysaa. Ayaantii dambe arkay nin weyn oo diyaarada yar sameeyo kartoon. Markaasaa ana samaysaa ana sameeyey. Haddii imtixaan iyo wax jiraan iyo casharaan iska akhriyaa layliyaal, haddii ay jirinna waxaygaan iska samaystaa markaan maaragtay xilliga qadada markay taan qadeeyo oo la seexan lahaa baan gaariyaashaan iska samaystaa. Dambe waxaan jeclaan lahaa inaan lagu caawiyo, waxaan laga caawiyo markaas waa gaariyaal waa samayn karaa diyaarado.
Maamulka iyo macallimiinta iskuulkan ayaa sheegay in samaynta agabyadan yaryari aysan ka mashquulin waxbarashadiisa, ayna ku ammaanayaan dadaalka fikraddiisa wax soo saar Cabdifataax.
Iftaax Maxamed Cabdi waa wiil da'aada 15 sano jira oo dhigta iskuulka Oktoobar. Ardayga waa arday aad u firfircoon, dhammaan wuxuu ku fiican yahay maadooyinkiisa, akhlaaqiyan iyo nadaafadna u fiican. Runtii waa wax la bogaadiyo arday akhlaaqi aqoon leh inuu hibadiisa soo bandhigo. Yacni xillina waxbuu bartaa gelinka hore iskuul, gelinka dhexena waxa uu sameeyaa baabuurtaas, gelinka dambena bareefad ayuu aadaa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya in dhalinteena Soomaaliyeed mustaqbalka hal abuurka la gara qabto si dhalinyarta asaga mid ay ugu daydaan.
Caawinta ehelka uu la nool yahay ayaa sidoo kale ka qayba nolosha maalinlaha ah oo ay qayb ka tahay samaynta gawaaridan.
Deeq Aadan, waxaan ka mid ahay waalidiinta wiilkan Cabdifataax Maxamed. Waxqabadkiisu maasha Allah weeye. Markuu noo yimaadana wuuna caawiyaa, marka kaleetana casharadiisa iyo howlihiisa waa akhroodaa, baabuurtiisuna waa ka shaqaystaa, casharadiisana waa hagaagsadaa, annagana wuuna.
Dhalinyaro leh hal abuur wax soo saar ee dhinaca gaadiidka ayaa muddooyinkii dambe ku soo badanaya gudaha dalkeena Soomaaliya. Waa Siciid Gode, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.